Maazim markay ugu yaraato gabdho 800 ama 700 meelahaasa ku xariisnaa jiray, nooc walba isugu jira.
Xaruntan qadiimiga ah ayaa gaar u ahayd gabdhaha agoonta iyo dhallaanka waddooyinka laga soo ururiyo.
Xeradan waxaa imid aniga waktigii oo Soomaaliya iyo Talyaaniga calankooda isu taagnay.
Waxaana asaaskeeda lahaa dalka Talyaaniga.
Madaxda dibadda nooga timid waxaa ka mid ahay sida madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xabsi Guure Abtidoon, Macalil Alkhadaafi, madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Walsom, Iidda Aamin Daada, Alxaaji Iidda Aamin Daada Yugandhahay.
Waxaan ahay ardaydii inta kusoo koray. Waagaan imaanayay waxaan ahay 8 jir. Maxay tahay meesha waxbarashada dugsiga dhexan anigu ka baxay ilaa hoosaan ka baxay.
Waa barnaamijkeennii Maalin Joog. Waxaan dib idinkuga celin doonaa 1970kii iyo xaruntan oo ahayd xaruntii ugu horreysay ee lagu daryeelo agoonta. Xaruntan waxay noqotay goobtii ugu horreysay ee loo asteeyey daryeelka agoonta. Waxa ay 40 gu' ka weyn tahay xornimada Soomaaliya, waxaana la aasaasay sannadkii 1920kii.
Warkii kacaanku dhashay, kacaankiyaa la wareegay Talyaaniga, dowladdii Talyaaniga kala wareegay. Marka kabacdina waxaa la keenay gobollada dalka, waxaa laga keenay gabdho fara badan ama dhalinyaro fara badan laga soo qaaday oo wadata iska yaca dan yar iska ahay. Sidiiaa meesha lagu kori jira. Meesha laanta amniga ayaan qaabilsanay, albaabka ayaan qaabilsanay. Aniga iridan waxaan bilaabay shaqadeeda 1980kii.
Xabiiba Ismaaciil waxay ka mid tahay gabdhihii xarunta lagu soo koriyey, waxna lagu soo baray.
Meeshaan wax ka bari jiri si oogu barahaya, haddana xaggaal nala geey. Intaan joogi jir horta, haddana xaggaal nala geey, mehiyaan wax ku bartay.
Hadda waxay ka mid tahay macallimiinta xarunta.
Hadda la joogo waxaan ku soo noqday macalimad aan ahaay, aan ku noqday Italyaananoo eh macalimadaan iga dhigay, macalimad ahaay. Waqtigaana la gaari burburaa dhacay, ilaa waqtigaas ilaa waqtigaana macalimad ahay.
Intay ka qabanaysa laba bahalay ahayd, labadaan halkaan ay qabanaysa, jaag waa soconaysa, dhag dhag.
Xaruntan ayaa lahayd wax soo saar sida beero iyo warshad lagu sameeyo dharka.
Qaybtan hadda saa u burbursana arkaysiin waa qaybtan ku shaqayn jiray, qaybta dumayskada ahayd. Waxaa noo ooli jiray harqaamo badan oo lagu tababari jiray gabdhaha, oo adi gabdhaha adaa 60, 40, 50 meelahaasay ahaayeen gabdhaha lagu tababari jiray. Marka iskoolka ay ka soo baxaan oo iskoolka ay soo dhigtaan gaangalabtii, annagana sida wax loo jaro iyo sida wax loo sawiro iyo sida wax loo waxeeyo, sida daabac loo qabtay, sida harqaanka loo wado loo waxeeyo aan u samayn jirnay.
Dadkii xarunta ka aflaxay kana shaqay jiray warshadda ayay qayb ka ahayd. Waxay go'aansatay inay guddo abaalkii loo galay.
Waxaan ahay ardaydii inta kusoo koray. Waagaan imaanayay waxaan ahay 8 jir. Maxay tahay meesha waxbarashada dugsiga dhexan anigu ka baxay ilaa hoosaan ka baxay. Kabacdina dugsiga farsamada dumaysikadaan galay. Kabacdi halkan waxaan wax ku baran jirnay dad badan oo Carays Ciise Kaarshe gabadhiisa ay ka mid tahay, Cali Mataan Xaashi gabadhiisa ay gabdhihiisa ay ka mid yihiin. Haddana waxaa weeyaan waxaa anigana abaalka aniga la ii guday, insha Allahu tacaala inaan ka gudaan rabaa.
Dhowr sano ka hor markii aa aragtid meeshan oo quruxsaneed oo adiga xafiiskanaad ka shaqaynaysay iyo maanta marka aragtid ayadoo saan u taallo, maxaa kuu sawirma?
Walaa qiiro weyn, qiiro weyn, naxdin weyn. Meeshii quruxda badneed ee aan inta iskoolka ka soo baxo, maxay tahay, iskoolka ka soo baxo, galabti imaado, galabti aan imaado, macalimada soorooyina awal aniga wax baray, soorooyin xeradan joogi jirta ay baray. Sooro Lataliina la dhihi jiray, sooro Afra la dhihi jiray, sooro Marsa la dhihi jiray. Waa qiiroodaa marmar markaa arko aaggan, markaa arko foolxumadaan arko, waxaan arko, waxaan soo xasuusanaa iyo markaan ku shaqayn jiray aad iyo aad farqi weyna u dhexeeya.
Waxa ay ahayd goob aad loo daneeyo.
Adiga madax fara badan baa noogu imaan jirtay.
Waxaana soo booqan jiray madaxdii berigaa jirtay si ay u dhiirigeliyaan dhallaanka halkaa ku xariisnaa.
Berisataha waddanka markaas haystay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, aad u soo booqan jiray. Galabta xataa waktigii oo baabuurku la gadoomayo, asagii Xasan Abshir, galabtii 10 saac camal meesha nooga tageen.
Maalin soonay ahayd, xilli afuray ahayd, oy u degdegayeen. Bartaanu nooga tegay albaabka maalintii o dhan xeradu noo joogo, xisanayo, ilmuhu la sheekaysanayo. Kabacdina 10 saac gaariga waa kula gudoomay jiirada.
Shilkii oo ku dhici jiray?
Shilkii Maxamed Siyaad Barre ku dhici jiray. Anaa albaabka ka furay galabtaas. Albaabku ka baxay. Duhurkii uu noo yimid, salaad duhur inta ku tukaday, kabacdina 10 saac mal naga dhaqaajiyey. 10-ka saac markuu naga tegey, shilowba galayba ninkii odaga galay.
Xaruntaanu ka tagay galabta?
Xaruntaasuu ka tegey, xeradan dhigteedu ka baxay. Xasan Abshir Faarax la soo gaariga Xasan Abshiraa waday, baabuur raanjaay wateen, ma garata. Marka muddo badana xeradan usoo joogo ilaa jasnaaw gabar la yidhaah Carfoon Warsamaxda agaasima ka ahayd. Waxaan kaloo asna meesha aan ka maqnayn taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa asna badanaa imaan jiray oo ku soo noqnoqon jiray xerada. Xerada waxay ahaa jirtay ama wasiir ha noqdo ama guddoomiyaha degmada kan Afgooye Indhabuur, Allah u naxariistee, asaguna aad buu u imaan jiray.
Maxamed Sheekh Cusmaan Luunge waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee Talyaaniga la soo shaqeeyey. Waxa uuna xarunta ka shaqa bilaabay isagoo 16 sano jir ah.
16 sanaa jira, aadaan u dhalinyaraa, aadaan u firfircoonaa, shaqa badanaan u qabin jiray. Shaqada aan u qabta iyo lacagta oo isii isma lahayn. Talyaanigana lacagta aad u jeclaa, ma kordhin jirin lacagta. Wuxuu ka jecel yahay inuu hal surwaal ku siiyo iyo hal shaati. 150 waktigaa noogu dhammaaday, dowladda la wareegatay.
Talyaani wax ma ka baratay adiga?
Xoogo.
Haye.
Waxa uu iiga sheekeeyey waxa uu qaban jiray.
Baasto makaroni oo nooc noocba nooc ah, baastada kale oo ayaga meelahooda ka keesto, bariis oo kala nooc nooc ah, bariis Talyaani, bariis hebel, bariis hebel, bariis hebel waa u karin jirnay. Hilibna waxaan u karin jirnay hilibka lo'da, digaaga iyo ariga waa u foornay jirnay. Marka subaxdii quraaca ilmaha loogu dhigi jiray. Inta waxaa ku xirnaa gambaleylka oo saacadaha u sheega ayaga oo isticmaalaan. Gambaleyl weyn uu ahaa, xaggaasoo ka soo lalmanaa inuu maar ahaayaan u maleeyaa. Xirigaa ku xirnaa ilaa hoos oo silig ah, siligaa la jiidaa, qaac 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 qaac, markii 6 saac la gaaro oo xilliga la gaaro. Mar walba xilli la gaaro ay yeerihayn. Hataa dadka beledka waxay dhihi jireen saacad hebel waaye.
Burbur dheer kadib, xarunta agoonta Afgooye weli ma dhiman. Waxaa wax ka barta in ku dhow 2000 oo arday.
Birsamaadkii waxaa ku xaraysnaa jira gabdho, laakiin burburka bacdi hadda waxaa ku xaraysan gabdho iyo wiilal tiradoodu ay tahay 220 caruura oo waxbarashana hela, jiifna hela, cunana hela. Xarunta waxay leedahay dugsi hoose, dhexe, saray leedahay. Dugsigu waa uu dhisnaa, laakiin wuxuu ahaa mid baaba'ay oo aan dayactir iyo midna helin. Hadda waxaan u helnay dayactir ballaaran, koraa loo qaaday. Ardada hadda dhigata ee bannaanka iyo college iskula jirta dhigatana waa 1100 canug waaye oo isugu jira ayagana gabdho iyo wiilal kala dhigtaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waa sanadkii ugu horreeyey oo xarunta ciyaalka kolleejka ay kaga baxaan form 4. Hiigsigeena marka in xaruntaanu ay yeelato dugsiyadii farsamada gacanta. Hadda waxaan dhex fadhinaa xaruntii dugsiga aluminiumka, qaybta harqaamada tolmadana waa leenahay. Inaan dib usoo celino xarumaheedii. Hadda waxaan rabnaa beere inaan abuurno. Hadda qaybaan tijaabinay, beeraan tijaabinay, badanaan ku abuurnay, waa kasoo go'ay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaana in maanta maalinteeda kale xaruntaanoo intaan ka qurux badan, ilma ka badan ku jiraan, ka dhismayo, tayo fiican inaan helnaa Ilahay ka rajaynayna, insha Allah.